Saarta siina share gareysa si ay dad badan uga faa'iideystaan. Maxaa sababa kacsi la'aanta ku timaata dumarka ama dareen yarida ku imaata dumarka xilliga galmada? Sidoo kale maxaa lagu daaweeyaa haddii xanuunkan uu ku dhaco qofka dumarka ah? Mowduucan waa mowduuc xasaasi ah, yaan qalad loo fahmin, waayo waxyaabahan waxaa keeni karo xanuuno, waxaana jira dad badan oo xanuunkan la dhibaateysan oo isoo weydiiyey. Marka dadka isoo weydiiyey iyo dadka xanuunsanba si ay uga faa'iideystaan ayaan mowduucan uga hadlayaa. Mana ahan mowduucan mowduuc akhlaaq xumo ah, waa xanuun. Waxaan ka hadlaya waa caafimaad, yaa qalad loo fahmin. Taas waa iga codsi. Waxaan kaa codsanayaa oo kaleeto inaad muuqaalka like saarta siina share gareysa si ay dad badan uga faa'iideystaan. Ugu horeyn, dareenyarida ku imaata dumarka waa xanuun daran, waayo qofka waxa uu weynayaa rabitaankiisii ayuu weynayaa, waxayna saameyn ku yeelanaysaa mustaqbalkiisa. Marka waxaa keeni karo dareenyarida ku imaata dumarka waxyaabo badan, sida waxaa keeni karo hormonal imbalance oo inay hormoonadii isbedelaan, hormoonkan estrogen iyo progesterone inay hoos u dhacaan ama ay isla ekaan waayaan labadaas hormoon, way ka qayb qaadanaysaa oo way keenaysaa xanuunkan dareenyarida ah. Dareenyarida waxaa kaloo keena haddii hooyada ama qofka dumarka uu da-diisii gaaro oo menopause-ka, xilliga menopause-ka waxaa yaraanayo hormoonkan estrogenka ayaa aada u yaraanayo, ayadana waxay ka qayb qaadanaysaa oo dhibaato ay ku noqonaysaa qofkii inuu dareen yeesho ayay caqabad ku noqonaysaa. Waxaa kaloo keena dareenyarida ku imaato dumarka xanuunada qaar, sida xanuunkan ku dhaca qanjirka ku yaala dhuunta. Haddii qanjirkaasi hormoonadii uu soo sii deynayo oo T3-gii T4-ka ay aada u yaraadaan ama ay bataan, ayadana saameyn ayay ku yeelanaysaa rabitaanka dumarka. Waxaa kaloo keena dareenyarida ku imaata dumarka sokorta ama xanuunka macaanka. Hadduu qofka dumarka qabo, ayadana caqabad ayay ku noqonaysaa xagga dareenka inuu qofka sidii la rabo noqdo. Waxaa kaloo keena dareenyarida xanuunada ku dhaco cardiovascularka, sida xanuunadan ku dhaca wadnaha, coronary artery disease. Haddii qofka dumarkaa qabto, ayadana dareenyari ayay dareemeysaa ama xanuunkan ayaa ku dhici karo. Waxaa kaloo keeni kara polycystic ovarian disease, xanuunkan ku dhaca labada ugxansida ku dhaca, ayadana wuu keenaa. Waxaa kaloo keena dareenyarida obesity-ga, qofka hadduu qof aada u cayilan yahay oo overweight ah, ayadana xanuunkan wuu la kulmi karaa. Dareenyarida waxaa kaloo keena uurka, wuu keenaa. 3da bilooda ugu horeysa dareenyari ayaa qofka dumarkaas ku arki kartaa, iyo third trimesterka, 3da bilooda ugu dambeysa xilliga uurka, ayadana wuu dhici karaa xanuunkan oo ah dareenyarida. Xanuunkan waxaa kaloo keeni kara qofka haddii uu qabo stress, hadduu qabo welwel, niyad jab, qofka haddii xanuuno oo psychological uu qabo, ayadana way keeni kartaa. Waxaa kaloo xanuunkan keeni kara haddii qofka uu xiriirka kaala dhexeeyo, sida xaajigaaga, aysan xiriirkiina uusan aada u fiicnayn oo cilaaqadiinu aysan fiicnayn oo conflict uu idinka dhex jiro, ayadana waxay keeni kartaa dareenyari ama saameyn ayay qofka dumarka ku yeelanaysaa. Waxaa kaloo dareenyarida ku dhaca dumarka keena qofka hadduu aada qofka u fakarayo, ama ha ku fakaro shaqo badan oo u taalo, ama ha ku fakaro problem xagga lacagta ka haysato finance-iga, oo qofka uu qof aada u fakarayo yahay, ayadana dhibaatadan way ku dhici kartaa. Xanuunkan waxaa keeni kara neurological factor, haddii neerfayaashii ay xanuunsan yihiin, sida haddii xanuunkan aa qabtid Parkinson's disease. Hadaa qabtid xanuunkan, waa xanuun lala jareeyo Parkinson's diseaseka. Marka haddii xanuunkaas aa leedahay, hadduu stroke ku hayo, haddii central nervous systemka dhibaato ay ka jirto, waxyaabahaasoo dhan way keeni karaan dareenyarida ku imaata dumarka. Dareenyarada ku imaata dumarka waxaa kaloo keeni kara haddii qaliin lagu sameeyey pelvic-ga ama xubnaha taranka dumarka, haddii wax qaliin hore loogu soo sameeyey, sida uteruskii, fallopian tubekii, haddii ugxansidayaasha haddii qaliin lagu soo sameeyey, ayadana xanuunkan wuu ka dhalin karaa dareenyarida ah. Dareenyarida dumarka waxaa kaloo keeni kara ku qanacsanaan la-aanta. Haddii aadan ku qanacsanayn qofkan partnerka kugula ah, haddii aadan ku qanacsanayn, ayadana caqabad ayaa ka imaan karta oo ah in aad wax rabitaan iska weyso ama qofkii aad usoo jeesan weyso xaggiisa, taasina waa caqabad. Marka rabitaan la-aanta dumarka waxaa kaloo keena qofka hadduu qof aada age u yahay, qof aada da- u yahay, ageka wuu ka qeyb qaataa weynaanta qofka, waayo qofka haddii uu weynaado xilliga wuxuu gaarayaa menopause-ka. Haddii xilliga menopause-ka uu gaaro, xilligii dumarkii uu caado guray uu gaarana, waxaa dhaceysa hormoonkan estrogenka inuu aada u yaraado. Haddii uu yaraadana, Dhibaato ayay ku noqonaysaa in rabitaankii dumarka xaggaasi uu sidii la rabo uu noqdo. Waxaa kaloo keeni kara yaraanshaha rabitaanka dumarka oo yaraada daraagiska qaar. Yaa marka halis ugu jira xanuunkan dareenyarida ah inuu ku dhaco ama saameyn uu ku yeesho? Waxaa halis ugu jira hadduu qofka dumarka uu qabo qof dhiigkar hadduu qabo, sokor hadduu qabo, xanuunadan wadnaha ku dhaca hadduu qabo, haddii xiriirkii labada qof ay aada u yaryihiin oo khilaaf uu dhexdooda ka jiro, ayadana halis ayay ugu jiraan inuu xanuunkan saameyn ku yeesho ama uu ku dhaco qofka dumarka ah. Waxaa kaloo halis ugu jira haddii qofka dumarkaa hore loogu soo sameeyey sexual abuse oo ay xaggaas dhibaato ay kala soo kulantay, ayadana halis ayay ugu jirtaa. Haddii qaliimo lagu sameeyey xubnaha taranka, ayadana halis ayay ugu jirtaa xanuunkan inuu ku dhaco dareenyarida ah. Waxaa kaloo halis ugu jira qofka hadduu qof age yahay ama da-weyn yahay qofka dumarka ah, hadduu qof cayilan yahay, hadduu xanuunadan oo chronic kidney diseaseka ku dhaca haddii uu qabo, ayadana saameyn ayay ku yeelanaysaa ama halis ayuu ugu jiraa in uu ku dhaco xanuunkan dareenyarida ku dhaca dumarka. Haddii qofkii qaba xanuunkan psychological problem oo aada qof u problemsan uu yahay, ayadana halis ayuu ugu jiraa inuu xanuunkan. Sidee ayaa marka loo daaweeyaa xanuunkan? Xanuunkan waxaa loo daaweynaya waxay tahay wixii sababayay in la daaweeyo. Haddii hormoonadii ay hormonal imbalance jiro, hormoonadii ay dhibaato ka jirta xaggooda, qalqal uu jiro, hormoonadii in la saxo. Haddii qofkii qof aada u cayilan tahay, inay sameyso exercise oo ay iscaateyso, cayilkii overweightkii iska dhinto. Haddii nafaqa yari ay jirtay, qof uu aada isku nafaqeeyo. Haddii cilaaqadii labada qof ka dhexeysay ee aada u xun tahay, in xaggaas la xaliyo, cilaaqadii la wanaajiyo si layskugu soo dhawaado marba marka ka dambeyso. Waxaa kaloo lagu daaweyn karaa haddii xanuunkan ka imaaday cudur ama infection uu keenay, in infectionkaas la daaweeyo, xanuunada qofka laga baaro, kadibna daawo la siiyo. Waayo waxaa soo sheegnay dhibaatadan inay xanuuno badan sababaan. Marka waxaad uga daawoobi kartaa xanuunkii ku hayay in lagaa daaweeyo oo wax walba sidii la rabay normalka ay kusoo laabtaan, kadibna aada u noqotid qof normal ah oo shaqadiisii qabsan kara. Ugu dambeyn, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa mowduuceenii aan uga hadlayay rabitaan yarida ku imaato dumarka. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like saarta, siina share gareysa si ay dad badan uga faa'iidaystaan. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan mid lamida intaa ku kulmeyno, sidaasay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.